Ullahi tacaala wabarakaatuhu. Biology, fasalka form fourka ee grade 12, manhajka Soomaaliya. Cashirkan waa cashir taxana inoo ahaa, wuxuu ku saabsan yahay chapterka saddexaad ee genetics. Cashirka maanta shanaad waxaan ku daraasin doonaa, insha Allahu tacaala, terminology of geneticska aan u isticmaalin oo aan ballan qaadnay iyo xeerkii geneticska ama xeerka dhexaltooye uu Mendel uu lahaa. Muqararka markaa tagto waa pageka 73 ayaan ka maraynay. Meesha ayuu inoo joogay cashirkeeni afaraad. Waxaa soo jeedin aniga Ustaad Chemico. Cashiradan waxaa u heli kartaa si online. Ardayda form fourada imtixaanka shahaadiga galaysana waxay heli karaan bugaag su-aal iyo jawaabaha oo ku saabsan maadada chemistryga iyo physicska iyo biologyga. Buugga si online ayay ku iibsan kartaa. Haddaa buugga u baahan tahay, waxaad nagala soo xiri kartaa WhatsApp numberka. Si lamida cashiradana waa sidaas oo kaleento. Cashirkeena ayaa bilaabi doonaa, insha Allahu tacaala. Maanta howl badan ayaa inoo taalo. Waxaa ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala, ereyada geneticska. Ilaa iyo 21 ere meelahaas ayaan qaadanayna. Kadib waxaan bilaabi doonaa xeeriska geneticska. Kadib first lawga ka hadli doonaa, anagoo aan sheegi doono wadaadka Mendelka la yihahdo, Australian America la yihahdo, Gregor Mendelka la yihahdo father of geneticska, noolaa 1822 ilaa 1884-tii. 1856-dii bilaab inuu daraaso sameeyo. Daraasadan wuxuu soo bandhigay 1865-tii. Uu aada kaga hadlay cilmiga dhexaltooyada iyo wixii la xiriira. Wadanka u dhashana waa Czech Republica, Jamhuuriyadda la yihahdo ee hadda Australian loogu magacaabo. Wuxuuna isticmaalay geedo oo asal ahaan marna wuxuu isku talaalay geed dheer, marna geed gaaban isku talaalay, marna geed dheer iyo geed gaaban isku talaalay oo wax ka soo saaray. Waxaa kaloo daraasayn doonaa waxyaabihii Mendel uu ku guuleystay inay noqdo to be father of genetics, wixii caawiyey, ereyadaas oo qeybo kamid a aan daraasayn doono, iyo qaabka loo sameynayo Punnett squareka iyo genetic crosska somehow qeybo kamid ah. Videogan kan xiga markaan qaadanayno ratio probability, waxaa kusoo dari doonaa extra examples oo muqararka ku dhisan, imtixaanka dowladana ku dhisan, si ardayda Soomaaliyeed ee aada macluumo uga helaan ee kuna taxan channelkii Ustaad Chemico. Cashirka intaas ku dul wareegi doonaa. Soo dhawaada. Terminology of genetics, marka erey bixinta loo isticmaalo geneticska. Ereyga koowaad aan qaadanayna waa allele. Allele waxaa leedahaa waa gene occur in pairs on chromosomes, waa jiinada u dhaca ama hidaha u dhaca si laba laba ah oo ku jira chromosomada. Si gene pair, jiinkan labalabada u socda waxaa leedahaa alleles. Tusaalahaan oo kale, qofkan waa inuu gaabto, inuu dheeraado, waa genes ama chromosomes ama hidde u soconaya laba labo, qofkana midkood uu noqonayo inuu qaato, waxaa leedahaa alleles. Waa gene occurs, jiinada u dhaca, in pairs, laba labo, on chromosomes, chromosomada ku jira. Si gene pair, jiinka labada waxaa leedahaa alleles. Genotype waxaa leedahaa waa genetic constitution for organism, waa waxa uu noolahu ka samaysan yahay. Noolahu wuxuu ka samaysan yahay ee muuqaal ahaan aadan arki karin waxaa leedahaa genetic constitution of an organisms. Hadda genotype qeexda ugu dha marka waa tilmaamahe, waa genetic constitution muujiyaha, waa genetic constitution of an organism is known as genotype. Marka genotypeka marka laga hadlay, wuxuu noqoni karaa can be represented by using, waxaa lagu muujin karaa iyadoo la isticmaalayo paired letter, xarfo sumadeed oo laba laba, sida TT in la isticmaalo ama TT. Tusaalahaan qofkan madii qofkan waa dheer yahay, waxay noqonaysaa phenotype oo qofka la sheegay markii d ayaa la tilmaamay de muujiyaha. Marka waxay noqonaysaa TT capital ama t small ama T capital t small. Markay sidaa tahay waxaa leenahay waa genotype. Marka laakiin gaabni iyo dheeri iyo cadaan iyo laga hadlo, waxay noqonaysaa phenotype. Okay, phenotype maxaa la marka? Phenotype, the outward appearance of the organism, waa waxa duleed ee qofka ka muuqda, noolaha ka muuqda, waxaa la yidhaha phenotype, is called the phenotype. The outward appearance of the organism, waxa noolaha ka dul muuqda waxaa la yidhaha phenotype. For example, tusaale, tall qofka waa dheeryahay oo kale, short qofka waa gaabayaha lagu yiri, black qofkan waa madow yahay, white qofkan waa cadaan yahay. Marka saa loo hadlo, marka waxaa lahaa waxaa laga hadlay qofkan wuxuu yahay, laakiin as genetically ahaan qofkan waxa uu ka samaysan yahay dhirirkiisa inuu yahay homozygous tall iyo heterozygous tall looma sheegin. Marka qaabkaas loo xalinayo oo la fiirinayo, marka qofkan asal ahaan jiinkiisa muxuu ka samaysan yahay, waxaa radaa genotype. Laakiin marka dhirirka iyo gaabida muuqaal ahaan la sheego, waxaa radaa phenotype.
Dominant waxaa lahahdaa shiiqiye. Shiiqiye maxaa lahaa marka? Waa waxaa soo muuqda. Allele waa labada allele marka midaa noqonaya. Marka allele waxa kusoo sheegay marka laba sifo oo isla socota mayno, labada sifa midaa soo muuqanaya, midna wuu qarsoomaya. Sifada soo muuqata waxaa leenahay marka dominant, shiiqiye. Waa an allele, allelka that's expressed in the organism's phenotype, muuqaal ahaan noolaha wax kasoo muuqday waxaa leedaha dominant. Waana allele, allelka that is expressed, kaasoo ka muuqday, kasoo muuqday in organism, noolaha, waxaa leedaha dominant. Dominant gene, geneka wax qariya, is that, waa midka midkaasoo can be expressed itself, nafsadiisa usoo muuqani kara, as its homozygous, wuxuu usoo muuqan karaa marka si isku mid ah oo T capital iyo T capital ah, and heterozygote usoo muuqan karaa oo T capital iyo T small. Xaaladda marka qofkan hadda markaa fir T capital iyo T small ah, qofkan wuu dheer yahay, laakiin dhiirkiisa waa heterozygous oo gaabnea u qarsoon. Qofka marka homozygous aan waa T capital oo T capital, wax gaabnea qofkan u qarsoon ma jirto marka. Okay, recessive waxaa la waa la shiiqiye, la shiiqiye. Recessive gene, geneka la shiiqiye, is that, waa midka which can only expressed, marka kaasoo soo muuqani kara, itself, nafsadiisa, in homozygous state, xaaladda homozygous uu yahay oo ah T small t small. Ama maxaa dhihi karnaa recessive waxaa lahahdaa geneka waa widka kaasoo aanan soo muuqanin. Waxaa lahahdaa recessive which can only marka express, kaasoo soo muuqani kara marka uu yahay as homozygous stateka oo ah T capital T capital markuu yahay T small t small cafan markuu yahay uu soo muuqani karaa, waxaa lahahdaa recessive. Okay, homozygote and homozygote. When allelic gene, marka allelka hidaha, are identical, uu isku mid yahay, as sida in T T capital and T T small, the condition, xaalada, is known as, waxaa loo yaqaanaa homozygous. Homozygous waxaa lahaa qofka markuu isku jaaj u yahay. Identical macnaha waxaa laga laba T capital, laba T small, xaaladaas waxaa leenahay waa homozygous qofkan. An individual, qofka markaa, which such condition, xaaladan homozygouska ah, waxaa leedaha homozygote. Homozygote waxaa lahaa waa qofkaa la tilmaama. Homozygous waxaa lahaa stateka qofku ku sugan yahay ayaa la tilmaamaya marka. Okay, heterozygous and heterozygote. When allelic gene are not identical, marka allelic geneka hidaha wax soo muuqanaya aysan isku mid ahayn, such in such as in T capital T small, the condition, xaaladan waxaa loo yaqaanaa heterozygote. Heterozygote and heterozygous macnaha an individual, shakhsiga, with such genotypic condition, noociisa muuqaalkiisa uu noocan u noqdana waxaa leedaha heterozygote. Heterozygote. Homozygous dominant waxaa leedaha homozygous dominant waa kuwa dominantigooda ama shiiqiyahooda isku mid yahay, T capital T capital, B B, white white, H H. Macnaha waa conditionka ama muujyahooda ayaa isku mid ah. Homozygote recessive marka waxaa lamid shiiqiya T capital T small T capital, waxna waa small, marna waa capital, waa homozygous dominant laga fiirinaya marka xagga dominantska, marna waxaa laga fiirinaya xagga recessiveka oo kuwa kulligood ay shiiqsan yihiin marka. Heterozygous dominant aa jiro oo T capital, midaa dheer, midna way gaaban tahay. Waxaa leeyahay marka waa heterozygous laakiin dominant ah oo mid ka midaa la shiiqiyey, midaa ayaa la shiiqiyey macnaha. Heterozygous recessive baa loo jira marka. F1 heterozygous maxaa meesha ka maqan marka? Midaa ka maqan oo ah heterozygous recessive kulligood marka waxaa waaye oo ah waa heterozygous recessive waa kana oo soo laabanaya, laakiin heterozygous recessive ma jirayo, heterozygous recessiveka ma jiri karo marka homozygous uu noqon karaa. Marka hore waxaa soo sheegay recessiveka mar walba waa homozygous, ee heterozygous ma noqdo marka saasa saxa ee ma noqonayo. Okay, marka F1 generation waxaa lahaa waa faca koowaad, is the first final generation produced by genetic cross, waa jiilka ama faca koowaad uu soo saaro marka la adeegsado genetic cross. Tusaale ahaan kale, adiga hooyada ay aabaha joogaan, hooyada aabaha qofka dhan adiga waa adiga waxaa leedahay waxaa tahay jiilkoodii koowaad ee adiga waxaa dhashay waa jiilka labaad. Hooyada aabaha marka loo fiiriyo, adiga iyo islaanta marka lagu fiiriyo, waxay noqonayaan ilmahaagii F1 generation. Marka xaaladaasaa lagu wadayaa. F2 generation aa jiro, waxaa yidhahdo waa the second final generation produced by genetic cross. Genetic cross wixii kasoo baxay marka laisku sii dhufto wixii kasoo baxa waxaa la ayagana waa F2 generation, waa faca koowaad, faca labaad. Diploids waxaa la yidhaha waa in a cell, waa unuga, or mise organism, noolaha, that has paired chromosome, kaasoo chromosomadiisa way laba laba yihiin, one from each parent, mid kastana wuxuu ka imaanayaa waalidka. Is a cell waa unuga or mise organism, noolaha, that has paired chromosome, kaasoo leh chromosome laba laba ah, one from each parent, mid kastana wuxuu ka imaanayaa waalidka. Okay, haploid marka waa cell or organisms, waa noolaha, that has only a single set of chromosome, Kaasoo leh chromosome hal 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 oo ah 23 chromosome. Kan kale wuxuu noqonaya diploidska 46 chromosome, 46 chromosome ayuu noqonaya. Ee Punnett square waxaa la waa diagram, waa sawir that used, kaasoo loo isticmaalayo, to predict, in lagu saadaaliyo, an outcome, natiijada, oo particular cross, marka la sameynayo isdhaafsi ee gaar. Inta badan marka genetics aan adeegsanayno saddex ayaa inoo qoran sida muqararka inoogu qoran: in Punnett square aan isticmaalo, in genetic cross aan isticmaalo, in aan isticmaalo pedigree diagrams. Marka Punnett square waa arki doona insha Allah asna waa kana. Marka sawirka oo ah waxaa la yihahda rectangle camal aan adeegsanayno waxaa la yihahdaa Punnett square. Punnett square midna monohybrid inheritance waa dhexaltooyada hallaha ah. Is inheritance waa dhexaltooyada of traits ee sifada which is controlled by a single gene, waa hidaha uu tilma ama sifada ay xakameynayso ama ay controleyso hal hidaside ama hal gene waxaa la yihahdaa monohybrid inheritance, dhexaltooyada hallaha ah. Dihybrid inheritance waxaa la waa dhexaltooyada labaalaha. Is inheritance waa dhexaltooyada of traits ee sifada. Ee ereyga trait iyo character marka genetics la joogo waa isku mid, waa sifo un, which taasoo is controlled, xakameynaysa oo xakameynaya, by two genes, waxaa xakameynayo laba gene ama laba hiddo ayaa xakameynaya. Waa kana marka laba hiddo fiiri, waa kana laba hiddo, laba hiddo. Kii hore muxuu ahaa marka? One gene, macnaha A e B bisaas ku noqonaya. Markana ka marka la isticmaalo waa pollen grainska oo ku jirta antherka ragga, tana waa midda ovuleska oo ah pistilka oo qeybta gabadha ah. See loo sameynaya marka? Tusaalahaan oo kale labadan isku fara marka waxay noqonaysaa laba A iyo laba B. Labadan isku fara marka waxay noqonaysaa laba A iyo B, capital B small. Labadan isku fara haddana safka safaa ku wadaysaa. Marka haddana kana waxaa kudhufanaysaa A B, waxaan kuleynaa A B oo A small tahay, B capital tahay, A A small B B. Qaabkaasaa lagu wadaa, waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Okay, reciprocal cross waxaa lahaa waa in la sameeyo in sheygan si isweydaara laisugu dhufto. Reciprocal crosskiisa in lagu sameeyo in sheygan laisku dhufto kale. Tusaalahaan oo kale this parental phenotype-kan gameteska ana waa la kala qaadi doonaa. This F1 generation sheegana waa jiilka koowaad, waa kana. Marka labada qof marka lakala qaado ama this is genotype marka lakala qaado, kan lakala qaado, waxaa leenahay kan soo qabo, waxaa ku dhufataa mid kan ku dhufo, kan soo qabo, kan ku dhufo, waa T capital T small. Midkan soo qabo, kan ku dhufo, waa T capital T small. Kan soo qabo, kan ku dhufo, T capital T small. Kan soo qabo, kan ku dhufo, T capital. Kulligood T capital la soo hormartay. Waxaa leenahay marka waxaa waaye ii sheega F1 generation soo bax. Haddii kuwa laba kamid a marka laisku sii dhufto, waxa soo baxa waxay noqonaysaa F2 generation. Marka kan waxaa waaye waa pure breedka inuu sameynayo marka la sameynayo. Inbreeding waxaa lahaa waa in baclamin la sameeyo. When the individuals, marka shakhsiyaadka, of progeny ee faraca idi, tusaale ahaan F1 generation, jiilka koowaad, are allowed, loo ogolaato, cross, naftirkooda in isku sii sameeyo, lagu isku baclamiyo, with each other mathematical school, waxaa lagu magacaaba inbreeding. When the individual, marka shakhsiga, oo progeny, awlaad ama faraca oo F1 generation ka are allowed, loo ogolaado, to cross, in isku sii cross gareeyo oo isku sii garaaco, with each other mathematical lagu falxiyo, waxaa dhahdaa inbreeding. Marka waxaa qaadan waxaa dhahdo laws of heredity, marka xeerarka dhexaltooyada. Xeerarka dhexaltooyada marka waxaa jirta saddex xeerood: law of dominant, law of segregation, law of independent assortment. Saddexdan xeer markaa qaadan waxaa gali doona marka buugga insha Allahu tacaala. Saddexdan xeerood marka waa xeerarka dhexaltooyada ee Mendel uu qeybo kamid a lahaa. Qaarkood oo law of dominant oo kale Mendel waa lagu diiday markuu dhintay oo kale, xeerkiis oo kale madxafkaa la dhigay kadib aa la ogaaday inay sax yihiin. Sidaa daraadeed markaas waxaa la yidhi waa the father of genetics, saasay ugu baxday xitaa. Law of dominant waxaa lahaa xeerka shiiqiyaha. Law of segregation, xeerka kala tegista. Inta badan marka waa the first lawga waxaa noo ah marka law of segregationka. Law of independent assortment, xeerka la yihahdo law of independent assortment, kala bixitaankiisa uu yahay midaa kan kala saameyneyn. Law of dominance markaa fiirino, every gene has two alleles. Marka gene kasta wuxuu leeyahay laba sifo that can code, kaasoo yeerin kara, for a trait, sifo u taagan. Marka one allele, hal allele, hal sifo is dominant, ayaa ah mid muuqata. Meaning, macnaheed waxay tahay dominant it will always, had jeer, show, waa sifo soo muuqanaysa, waa sifada shiiqiyaha. One allele, allele kasta kalena is recessive, waa la qariyaa. Meaning it will be masked by the presence of the dominant allele. Mar walba waxay ku qarsan tahay sifada dominantiga ay soo muuqata. Marka hybrid baraxantoodana will always, had jeer, show, waxaa lagu muujiyaa, for the dominant phenotype, phenotype dominant. Tusaale ahaan oo kale X B B oo purple ah, B B oo white ah.
B B power marka labadaba waxaa la sameynaya marka cross cross in la isticmaalo. Hadhow cross cross marka isticmaalo, sifada T capital, tusaale ahaan kale waxaa dhahda T capital T small meesha taala, sifo kamid ah waxaa noqonaysaa marka tusaale ahaan kale firi, T capital T small waa qofka T capitalka. Horta qofka waa dheer yahay, laakiin T capitalka waxay tahay marka waa dominant, tan recessive waa la qariyay. Qofka dhirirkiisa muuqda mahayne, gaabne u qarso macnaha. Marka law of dominance wuxuu sheegayaa sifo ayaa waxay noqonaysaa dominant, sifo one allele is becomes dominant while the other allele becomes recessive. Sifada waxay ogolaanaysaa inay soo muuqato, waa sifada dominantska. Sifana ama allele wuxuu noqonayaa inuu suppress u qarsoomo. Sifada ama wax soo muuqdo waa dominant, wax qarsamana waxaa ladaa recessive. Xeerkaas waxaa ladaa law of dominance. Mendel's first law of heredity marka of law of segregationka, during meiosis intuu dhacayo marka meiosiska, allele segregate, allelyadii ayaa kala tagaya. Marka horta homologous chromosome, chromosomada isku jaadka, separate ayaa kala soocmayo. Each allele, allele kastana, for a trait ee sifa qaabilsana, is packated into separate gamete, wuxuu ku kala bixi doonaa gamete gaar ah. Tusaale ahaan marka markaa fiirino chromosomadan, horta meeshaan da ujeeda xariiqan oo kale waa meesha uu ka dhacayo waxaa dhahdo crossing over ama variation meesha uu ka imaan doono. Cause variation baa soo qaadanayni. Labadan allele waxaa dhacay marka kanoo kale inuu siisa u kala baxo, kana inuu kala baxo. Marka waa law of segregation, waa kala tageen. Marka kana markaa fiirso B B dan waxaa ku dhacay inuu sameeyo inuu kala tago, kana waxaa ku dhacay inuu isagana kala tago. Sifo kasta marka oo ogolaanaysa marka inay kala tagto waxaa lagaa law of segregations, law of segregations. Law of independent assortment marka Mendel's second for different waa Mendel second. Marka waxaa waa for different law states, xeerar kala duwan ayaa waxay caddeynayaan that gene in hidamoojiyaha ama hidisidaha for different trait ee sifo kala duwan, for example sid she muuqaalka ininta, cell color midabka ininta uu qaadanayo, are inherited ay yihiin kuwa la iska dhaxlo, independently kuma tiirsana for each other mida mida kale. Marka way kala duwan yihiin. Marka sidaa daraaddeed, maadaama aysan saameyn isku lahayn, aysan saameyneynin, this condition ama this conclusion waxaa loo yaqaanaa law of independent assortment, xeerka kala bixidda ee macnaha xulashada ee aan saameyneynin. Genotype la yihahdo R Y R capital R small Y capital Y small, wada allele R capital and R small will separate, way kala soocmayaan, from each other mida mida kale, as well as waxaa lamid ah from the allele Y capital and Y small, ayagana inay sameeyaan inay kala tagaan, because saameyn iskumaba lahanba. Macnaha maxaa lagala jeedaa marka R capital iyo R small labada waxaaba kan wuxuu kala noqonaya R capital R small, kan waa Y capital iyo Y smallka ah, ayaga waxay noqonaya inay in si kala soco inay u kala tagaan. Marka si kala socan inay u kala tagaan. Marka different gametes ama traits si isku mid ah ay u kala tagayaan ama different traitskay kala tagayaan, waxaa law of dominance. Marka law of independent assortment aan soo gaabino. Marka law of dominance ugu hore waxaa waa T capital T small, short man ay short, tall man tall, dhirir iyo waxaa uftay gaabnid barxan, 100% waxaa soo baxaysa marka T capital. Sababta waxay tahay marka genetic cross la isticmaala. Macnaha tusaale kale waxay noqonaysaa T capital iyo T capital sooma, waxaa uftay T small iyo T small. T capital ka soo qaada, ka kuluf, maxay soo noqonaysaa? T capital T small. Kan soo qabo, kan soo qabo, kugu dhufo, waa T capital T small. Ay kan soo qabo, maxuu tidan T capital iyo T small, tidan soo qabo, tidan ku dhufo, T capital T small. Maadaama kulligood T capital ay soo hormartay, waa 100% T T ama T capital T small y kulligood. Waxaa waaya sheyga marka waxay noqonaysaa dominance, oo ah sifadan gaabnida waa la qariyay, sifada dheer ayaa muuqata. Kan waxaa leedahay marka law of dominance, xeerka waxaa la ilaalinaya marka law of dominance. Law of segregation waxaa waa xeerka kala tegista. Tusaalahaan kale tall oo ah lagu dhuftay tall, laakiin waa heterozygous, kana waa heterozygous. Labada marka lasku dhufto marka 75% waa geedkan wuxuu noqon doonaa geed dheer, 25% wuxuu noqon doonaa geed gaaban. Qaybta insha Allahu tacaala videoga xiga ayaan ku proof garayn doonaa qaabka loo sameynayo. Waa qaybta ka sare ka ah buug aan ku darayno. Independent assortment, tusaalahaan kale round ayaa waxaa lagu dhuftay green ama round, marka lagu dhuftay green way kala tagayaan soo baan boqolkiiba. Marka waxaa sameysmaya waxa la yidhahdo 9 of six inay noqdaan round seeds, iniin macnaha round ah iyo iniin green ah. Macnaha waxaa rabaa 9 of 16, 3 of 16 waa round seeds, Iyo yellow pods qaabkan usan uu noqonayo waxaa waaye qeybtaas kale ay nagu jirtaa, insha Allahu tacaala. Okay, pageka 75 saddexdaad marka toos u bilaabno. The first law of heredity marka Mendel's experiment, tijaabadii uu sameeyey Mendel. An Australian monk, marka wadaadkan Australianka ah ee u dhashay wadanka la yidhaahdo Czech Republica, known as, waxaa loo yaqaanaa Gregor Mendel, is considered, waxaa loo tixgeliyaa, to be, inuu yahay, the father of genetics, aabaha dhaxaltooyada, because, sababtu waxay tahay, of his pioneering work, shaqadiisa gaarka ah, on inheritance, uu ku leeyahay xagga dhaxaltooyada. An Australian monk, wadaadka Australianka, known as, loo yaqaano Gregor Mendel, is considered, waxaa loo tixgeliyaa, to be, inuu yahay, the father of genetics, aabaha dhaxaltooyada, because, sababtu waxay tahay, of his pioneering work, shaqadiisa gaarka ahayd, on inheritance, uu ku lahaa xagga dhaxaltooyada ama dhaxaltooyada. He carried out, wuxuu sameeyey, various breeding, bacrimin kala duwan oo experiments, tijaabo ah, and observed, wuxuuna arkay uu helay oo arkay, the variations, kala duwanaanshaha, different characteristics, astaamaha kala duwan, of the garden pea, geedka antarka la yidhaahdo ee darjinada ka baxa. He carried out, wuxuu sameeyey, various breeding, bacrimin kala duwan oo tijaabo ah, and observed, wuxuuna arkay, the variation, kala duwanaanshaha, of different characteristics, astaamo kala duwan, of the garden pea, geedka antarka ah ee ka baxa darjinada guryaasha. Ninka waxaa la sheegaa markuu sameynayey wuxuu isweydiiyey su-aal ahayd isagoo meel ha fadhiyo uu geed gaaban, geed dheer, kuwa dheeriyin, kuwa gaaban kaasoo dhan. Marka why this kuwan u dheeriyin, kuwan u gaaban yihiin? Meeshuu daraasada ka bilaabo horta astaamaha geedka uu ka daraasanay waxaa waaye height of the stem. Wuxuu aada u daraasay ninkan waxaa la yidhahdo jiridka geedkan dhirirkiisa, texture of seed coat, dahaarka iniinta ku daharan, color of seed coat, midabka iniinta ay leedahay. Wuxuu kaloo baaray texture of pods, ee galka dahaarka galka iniinta ay ka sameysantay ku wareegsan, colorka, midabka uu leeyahay, position of the flower, ubaxa meesha kaga dhigayo. Markuu baaray waxaa la yidhahda stemka, markuu baaray wuxuu sheegan wuxuu ka baaray sheegan inuu dheer yahay, inuu rough graysiya, uu gaaban yahay. Texture, dahaarka oo texture of seed coatka wuxuu ka baaray yellow inuu mid yahay yellow ah ama mid cagaar ah, cagaar ama jaallo inuu ku sameeyey. Color of seeds, iniinta midabkeeda wuxuu ku sameeyey purple oo ah buluug casaan xigeena ama cadaan inuu yahay. Texture of pods wuxuu ka smooth, sheegay inuu mid sameyn yahay ama mid wrinkled ah uu ah mid tacsan oo macnaha qalqalooc yar ku jira. Color of podska oo kale, galka midabkiisa wuxuu ka baaray green inay yihiin ama yellow. Positionka of flowerkana wuxuu ka sameeyey waxaa la yidhahdo inay axial yihiin ama terminal u baxayaan. Axial marka waxaa dhahdaa geedka markuu dhexda u baxo, terminal marka geesaha u baxo. Marka sawirka fiiri marka dominance ama dominant recessive trait oo kale, heightka wuxuu ka fiiriyay sheygan inuu dhirkiis dhir u baxayo ama short. Seed of shape toddobadan uu sameeyey horta, toddobadan uu sameeyey, toddobay ahaayeen, buugga hal baa ka maqan. Height uu sheegay buugga sheegay inuu tall noqonayo ama short ama inuu gaabanayo ama dheeraanayo. Seed shapeka, muuqaalka iniinta inuu yahay round, mid wareega, ama wrinkled, mid xoogaa dacdacsan ku jiro. Seed color, midabka iniinta ay qaadanayso, yellow inuu noqonayo ama green inuu noqonayo. Wuxuu kaloo sheegay seed coatka, seed coat colorka wuxuu ku sheegay inuu green yahay iyo wuxuu ka fiiriyay waxa la yidhaahdo white inuu noqonayo. Shape of podka ka maqan meesha, foliated inuu qaabkan u baxayo ama constricted inuu wax sameynayo oo flat ah. Pod colorka oo kale wuu sheegay ama color podska waa green, cagaar inuu yahay ama yellow isaga inuu noqonayo. Position of the flower inta axial inuu u baxayo dhinacyada ama inuu dhahay terminal, bardhamaadkeeda inuu ka baxayo. Axialka waa qeybta ka baxayo, terminal waa qeybta bardhamaadyada ayuu ka baxaya. Toddobadaas sifa ayuu wuxuu ku sameeyey marka Mendel. Experimentska Mendel uu sameeyey marka fiiri, experiment is about dwarf plants. Experiment wuxuu ku sameeyey marka oo haddii aan soo sheegnay inuu geedo gaagaaban isku talaalay, inuu geedo dhaadheer isku talaalay iyo inuu mar kalena isku qasay. Marka one of his experiments, mid kamid ah tijaabadiisa, Mendel selected, Mendel wuxuu doortay a group, koox, of dwarf plant, dhir gaaban, and self pollinated, ayagoo isku faxleeyey, and self pollinated them, iyagoo isku faxleeyey, by dusting mature pollen grains, isagoo ku sameeyey inuu dust gareey, on the stigma, stigma isugu geeyey, of the same plant, isla hal geeda. He then kadib collected, wuxuu soo arooriyey, the resultant seeds, inintii kasoo baxday. Macnaha laba geedoo yaryar ay isku talaalay horta. Labada geed markuu isku talaalay, waa kaasaa, labada geed yaryar markuu isku talaalay ayuu wuxuu sameeyey markaa wax soo baxuu fiiriy. Waxaa soo baxay marka geed gaaban. Geed gaaban markuu soo baxay kadib, geedkan seedskiisa ama inintii soo arooriyey, haddana uu isku tallaalay, waxaa soo baxay haddana geed gaaban, haddana inintii isku sii tallaalay, geed gaaban. Daraasadii markuu arkay dhowr jeer oo soo laalaabanaysa tana, wuxuu ku magacaabay inuu ahaayeen marka pure breed, kuwa barxantooda ay tahay kuwa saafi ah, kuwa saafi ah. Marka He then kadib collected, wuxuu aruuriyey marka one of in one of his experiments, mid kamid a tijaabadiisa, Mendel selected, Mendel wuxuu doortay group, koox, dwarf plants, dhirta gaagaaban, and self pollinated, iyagu isku baclamiyey, isku falxiyey, by dusting immature pollen grains soo kasoo qaatay on the stigma, stigma isku of the same plant, isla geedkii. Marka pollination laba usoo qaybinay: self pollination iyo cross pollination. Self pollination waxaa la yihahdaa waa marka geedka antherkiisa iyo waxaa la yihahdo stigmihiisa laisku sameeyo isla geedkii ah. Faxalka qeybta ragga laga soo qaado pollen grainska oo antherka stigmaha la keeno of the same plant waa self pollination. Markii markaa antherka geedka laga qaado to the stigma to another plant la geeyo ama another flower wax kale la geeyo, waxaa radaa cross pollination. Marka Mendel noticed, Mendel wuxuu qoray ogeysiiyey, that these seeds in iniintan germinated, ay tarmayaan, and grow, waxay u korayaan, into dwarf plants only, dhir gaaban unbaa soo baxaysa. He repeated, wuxuu ku celiyey, the experiment, tijaabadii wuxuu ku celiyey, for several generation, dhowr jiil ayuu ku celiyey, and obtained, wuxuu helay, the same result, isla natiijo. Waa kana marka this shows, tan waxay muujinaysaa, that dwarf geeda plants, geedka gaaban, could produce only, wuxuu soo saari karaa, their own type, noocooda. That's they were, sababtan waxay ahayd waa pure breed. Pure breed waxaa lahay sheygan isagaba asal waxaa waaye homozygous recessive ah asiga dhan. Waxaa waaye pure breed dwarf plant ayaa waxaa lagu daray pure breed dwarf plant. Geedka markuu isaga gaaban yahay, tusaale ahaan oo kale t small waxaa lagu dhufanayaa t small iyo t small. Labada t baa kala qaadayna. Marka waxaa ku sameynaya marka genetic mid kasta waxaa gelinaysaa cycle marka lagu dhuftayna. Marka kan asina wuxuu noqon doonaa marka inaan kala qaadno tdan smallka, tdan ku dhuf. Marka waxaa soo baxay t small iyo t small. Okay, tdan soo qabadan kan ku dhufo, waxay noqonaysaa t small iyo t small. Tdan soo qabo, kan ku dhuf, waxay noqonaysaa t small iyo t small. Haddii tdan la soo qaado, haddii tdan lagu dhufan, waxay noqonaysaa t small iyo t small. Maadaama geedii dhan t small, t small, t small wada noqdeen, wuxuu ogaaday marka inay soo dhalan karaan. This shows the pea plant could produce only their own type, noocooda ayaa u dhalanay. Sidaa daraaddeed marka tan u isticmaalay. Marka he also selected, marka wuxuu doortay sidoo kale, tall plants, dhir gaaban ee dhir dhaadheer, and self pollinated, haddana ayagu ku sameeyey inuu self gareeyey. He then planted, wuxuu beeray, the resulting seeds, iniinta soo baxday, and observed, wuxuuna arkay, that they will grow, inay u baxayeen, into mixture, inay isku dhaf yihiin, of taller and dwarf plant, dhir gaaban iyo dhir dheer. Macnaha wuxuu isku talaalay dhir dheer iyo dhir gaaban. Macnaha wuxuu ogaaday marka inay soo baxaysa dhir isku dhafa, qaarna ay dheer yihiin, qaarna ay gaaban yihiin. As understanding laqbada waxaa kaaga muhiimsan fahamka marka akhrinayo. He also sidoo kale selected, wuxuu doortay tall plants, dhir dhaadheer, and self pollinated, ayagu isku faxliyey them. Kadib geedkii gaabnaa ayuu geed dheer ku dhuftay. Marka tall plants araba, tall plants marka waxaa waaye waa homozygous maahan, heterozygous meesha ku jiraya. Maadaama dhir gaaban soo baxayso, homozygous ma ahan, heterozygous waa. He then kadib planted, wuxuu beeray, the resulting seeds, iniinta soo baxday. Marka he then kadib planted, wuxuu beeray, the resulting seeds, iniinta soo baxday, and observed, wuxuu arkay, that they grow, in u bixi karaan, into mixture, isku dhaf, of taller plant, dhir gaagaaban iyo kuwa dhaadheerba, tall plant, dhir dhaadheer, and dwarf plant, kuwa gaaban. He took seeds, wuxuu soo qaatay iniintii, from tall offspring, geedkii dheeraa, only, keliya, and repeating, wuxuu ku celiyay experiment, tijaabadii, for many generation, dhowr fac, dhowr jiil wixii soo baxay. Macnaha F1 generationkii kasoo baxay labada lasoo sameeyey tall plantska ayuu haddana wuxuu ku sameeyey inuu sameeyey another generation kale ku sameeyey. Marka until ilaa he obtained, uu helay, only tall plants, ilaa dhir dhaadheer ka soo baxdo. This way, habkan, Mendel of established wuxuu pure breed for tall plants. Kii hore wuxuu pure breed for a dwarf plant, dhir gaagaaban. Kan wuxuu ku isticmaalay dhir dhaadheer, dhir dhaadheer. He then kadib crossed, marka wuxuu isku cross gareeyey. He then kadib cross, wuxuu cross gareeyey, a pure breed tall then pea plant with pure plant. Macnaha hadda wuxuu isku talaalay geed dheer, geed gaaban. Kan marka wuxuu isku talaalay geed dheer, geed gaaban. Marka waxaa geed dheer un bes, marka geed gaaban bes isku talaalay. Okay, he planted, wuxuu beeray marka, the resulting seeds, inintii kasoo baxday. Macnaa geed wuxuu dhalaa miro maahna, miri haddana sii dhe oo sii beer, saasaa lagala jeedaa. And observed, wuxuu arkay, that the offspring, in dhalaanka ma geedihii soo baxay F1 generationka, were all tall plants, inay dhammaantood ahayn geedo dhaadheer. Tusaale marka geed gaaban oo geed dheer ku dhuftay. Marka all plants, geedihii waa dhadheeraanayaan, geedihii waa dhadheeraanayaan. Marka tusaale waxaa waay geed dheer ayuu wuxuu ku dhuftay geed gaaban. Waa sidaas mogtaha. Waa kala qaadaysa, waxay noqonaysaa T capital iyo T capital. Marka xeer ayna soo socda inaan mid walba asaaka ku sameyn. Lagu dhuftay t small iyo t small, mid walba circle geli. Marka okay, kan iska daa. Marka T capitalka soo qaad, kan ku dhufo, waa T capital iyo t small. Kan soo qaad, kan ku dhufo, waa T capital iyo t small.
T-dan soo qaad, T mar walba T capitalka soo hormaraysa, T capital iyo T small. Kan soo qaad, kan ku dhufo, waa T capital iyo T small. T capital soo hormartay marka waa dominant. Geedkan isaga dhan waa dheerya marka. All tall plants kaasa laga wadaa marka. Macnaha geed gaaban oo pure ah marka, pure ah gaabnidiisa ayaa waxaa lagu dhuftay geed dhirirkiisa iyo asiina pure. Waa qaybka hadda aan sameynay si wadada hadda aan marin waxaa leedahay genetic cross marka. Okay, crossed marka two of these tall offspring marka geedahan ayuu isku beeray, and planted, wuuna beeray oo isku baxlibiyey, and planted, wuxuuna beeray, the resulting seeds, inintii kasoo baxday. Mendel observed, Mendel wuxuu arkay, the second generation, jiilka labaad, consist of, inuu ka kooban yahay, mixture, isku dhaf, of tall and dwarf plant, dhir gaaban iyo dhir dheer. He counted, wuxuu tiriyey marka, these plants, dhirta wuxuu ku tiriyey, and noticed, wuxuu ogaaday, that the ratio in saamigalka geedahan ee of the tall to dwarf plant, dhirta dheer ee marka loo fiiriyo dhirta gaaban, inuu ahaa qiyaastii 3 to 3:1, saddex dheer iyo hal gaabne macnaha, respectively, si u kala horeeyaan. Respectively waxaa laga geedka dheeraa soo horeey, saddexaasaas kale, kan gaabana dambe wankaasaas kale marka. Mendel observed, Mendel wuxuu arkay, that the ratio, in saamiga, was always, had iyo jeer, obtained, la helayo ee inuu yahay, when, markay, cross, uu cross gareeyo, wasbad uu sameeyey, between, kaasoo udhexeeya, non pure breedka of the tall plants, kuwa aan saafiga ahayn ee geedka dheeraa. Kuwa saafiga maxaa waay? Waa T capital T small. Saafi maa mogtaha because gaabnaha ku jirta marka. Laakiin saafi marka la yihahdo waa T capital iyo T capital oo ah dhir. T gab T small marka la yihahdo oo saafiya waa T small iyo T small. Laakiin non pure breed of tall plants waa T capital T small. Sawirka fiiri marka, geedkan waa dheeryahay, geedkan waa dheeryahay. Macnaha waxaa dheeryahay waxa T capital iyo T small ah waxaa lagu dhufanayaa T capital iyo T small. Marka labadan geed baa dheer, saasa lagala jeedaa. Geedkan T-dan waa kala qaadaysa, waxaa T capital, T capital iyo T small ayaa waxaa ku dhufanaynaa T capital iyo T small. T capitalkan soo qaadanaysaa, waxaa ku dhufanaysaa kan marka waxaa noqonaysaa T capital, T capital. T-dan soo qaaday, kan ku dhufo, T capital, T small. T-dan soo qaaday, kan ku dhufo, marba T capital soo T capital, T small. T small soo qaba, T small ku dhufo, waa T small iyo T small. Marka fiiri marka saddex geed T-dooda waa T capital. Marka T capital soo hormartee waa tall, three tall, saddex geed ayaa dheer. Marka hala waa T T small oo one dwarf, hal geed ayaa gaaban marka. Laakiin this is waxaa waaya heterozygous gametes, gametekooda kala duwan wuxuu ka samaysan waa T capital T small ee non breedka kii ahaaba. From his work, shaqadiisa, Mendel was able, wuxuu awooday, to postulate, inuu dejiyo, hypothesis, xeer, that are now considered, kuwaasoo loo yaqaano, law of governing, xeerka hogaaminta, of inheritance, ee xagga dhaxaltooyada, law xeerka hogaaminta dhaxaltooyada. In this book, boogan, we shall emphasize, waxaan ku xoojin doonaa, the first law of inheritance, xeerka ugu horeeyo ee dhaxaltooyada ayaan ku xoojin doonaa oo xeerka segregationka ah. Mendel concluded, wuxuu soo gabagabeeyey, that the characteristics in astaamaha. Mendel concluded, Mendel wuxuu soo gabagabeeyey, that the characteristics and astaamaha of organism, ee noolaha, are determined, marka inay xakameynayso ay go'aaminayso, by hereditary factors, astaanta ama astaanta la iska dhaxlo, which occur in pairs, kuwaas u dhacayo laba labo. Only one in pair of one pair, only, keliya, one of a pair, mid kamida labada garab ama labada pair, of such factors a certain can be represented, waxaa lagu muujin karaa, a single gamete, halkaas gamete waa la kala qaadaa marka. This known, waxaa loo yaqaanaa, Mendel's first law, xeerkii ugu horreeyay Mendel oo la yihahdo the law of segregation, xeerka kala tegista. Kan waxaa lagu magacaabaa the law of segregation, xeerka kala tegista ayaa lagu magacaabaa. Marka xilligan marka Mendel waxa fikrada isaga maku lahayn, maadaama fikradiisa la didiidi jirtay. At this time, xilligan, at this time, xilligan, at this time, at this time, this time, xilligan, Mendel had no idea, fikrad kuma lahayn, of gene, hidisidaha, and so saa daraaddeed he called, wuxuu ku magacaabay, them, iyaga, factors, g wax keenay factors isaga magacaabay. He postulated, wuxuu dejiyay, that these factors, in as factoradan, are located on, inay ku dhex yaalaan, on chromosomes, hidisidayaasha, and they are transmitted, in laga soo gudbiyo, from parents, waalid uu kasoo gudbo, to offspring, ilmaha uu imaado, via gametes, iyadoo loo soo marina marka xagga gameteska. Adult plant, dhirta waaweynta, contain, waxaa ku jiro, a pair factor, factor laba laba, control, waxay xakameynayaan, their size, dhirt macnaha baaxadooda, their size, baaxadooda. But, laakiin sida gamete, gameteka contains, waxaa ku jira, only One of the factors, gametka wuxuu leeyahay hal factors ayaa ku jira. Marka maxaa ka qayb qaatay Mendel inuu ku guuleysto daraasad uu sameynayo? Ko, he used, wuxuu isticmaalay favorable material, asyaa la jecel yahay. Tusaale, the pea plant, geedka lagu magacaabo, with the normal, caadiyan, self fertilize, isaga isbaclamin kara. This made, wuxuu u sameeyey marka, easy, mid fudud, for him, isaga, to employ, inuu ku shaqeysiyo, cross fertilization at will, gebi ahaanba inuu ku isticmaalo cross fertilization inuu ku sameeyo aaday u suurta gashay, macnaha u fududeyd. The pea plant used, marka pea plant isaga u isticmaalay, had, wuxuu lahaa, several observable contrasting characters, astaamo badan oo iska soo horjeeda, taasoo ay ahaydna iyaduna inay keentay muhiimadeedii lahayd. His study, daraasadiisa, focused, wuxuu xoog ku saaray, on particular traits, astaan gaara, while, halka, those before, kuwa isaga ka horreeyey, before him, isaga ka horreeyey, had been attempting, isku dayay, to determine, inuu go'aami ogaado, whole sum, dhammaan waxa la dhaxlo, of each organism, ee noolo kaste. He kept, wuxuu ku ilaaliyay, accurate data, xog saxa, on all his experiments, dhammaan tijaabadiisa, and from the analyze, inuu sameeyey taxliil, of his data, xogtiisa, he was able, wuxuu awooday, to formulate, inuu dejiyo, different hypotheses, formulooyin kala duwan inuu dejiyo ayuu awood lahaa. Waxaa qaaday markaa monohybrid ama monohybrid inheritance. Ardayhay, maadaama xisadii hore Talaada ay naga baaqatay, sidaa daraadeed waa iskugu soo xirxiray cashirkiina, insha Allah. Aada mahadsantihiin la socosho wacan. Cashiradan waxay ku baxaan si online ah. Waad iibsan kartaa maadooyinkan ayagoo duuban. Fasal kasta ayaad iibsan kartaa, maadada doonta ayaad iibsan kartaa. Waxaa bixino waad aragtay. Buugga su-aali jawaaba waa helaysaa. Maado kasta waad iibsan kartaa si online ah. Haddaa PDF ku rabto waad ku iibsan kartaa. Buwaagta aan duubno biology, chemistryga si lamid ah dhammaantood. Monohybrid inheritance. Monohybrid inheritance waxaa lahaa baraxla hallaha ah. In his experiment, tijaabadiisa, Mendel postulated, Mendel wuxuu dejiyey, that the inheritance, in astaamaha iska dhaxlo. Oo his experiment, tijaabad Mendel, postulated, wuxuu dejiyey uu sameeyey, that the inheritance, in dhaxaltooyada, of one characteristics, hal astaan, like, sida, height, jooga, in the garden pea plantka, is controlled, waxaa xakameeya, by single pair of pair, laba laba, of hereditary factors, qodobo ama astaamo dhaxaleed, contributed, kuwaas ka qayb qaadanayo, by both parents, labada waalid. In his experiment, tijaabadiisa, Mendel ninka lagu magacaabo postulated, wuxuu sameeyey u dejiyey, that inheritance, astaamaha dhexaltooyo, of one characters, hal astaan, like height, sifada jooga oo kale, in the garden pea, geedkan antarka la yiraahdo, is controlled, waxaa xakameynayay, by single pair of hereditary factors, astaan ama factor dhaxaleed oo ah laba laba ah, contributed, kuwaas waxaa ka qayb qaadanaya, by both parents, labada waalid. This type, noocan, of inheritance, ee dhexaltooyada, is known as, waxaa loo yaqaanaa, this type, noocan, of inheritance, ee dhexaltooyada, is known as, waxaa loo yaqaanaa inuu leeyahay, monohybrid recessive, ee dhexaltooyada hallaha ah, dhexaltooyada hallaha ah. It involves, waxay ku lug leedahay marka, it involves, waxay ku lug leedahay, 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 the transmission, in la gudbiyo, of just on one pair of contrasting characters, astaan dhaxaleed oo mutacaakis, macnaha iska soo horjeeda keliya. Sida astaanta waxaa ka mid ah inay noqoto tallness, astaan dhirir ah, or narrowness, astaan gaabne, of height, marka laga fiiriyo xagga jooga. Astaanta dhaxaleed waxay noqon kartaa astaan sheygan inuu dheer yahay, inuu gaabeen laga fiirinayo, ama smooth or wrinkled for the shape of the seed coat, seed coatka marka la fiirinayo inuu mid yahay mid siman iyo mid uu yahay mid warwareeg ku jiro inuu yahay, astaan saa laga fiiriya. Marka a single pair of hereditary factors, marka pairka hal factor keena, is known as gene. Gene waxaa la a single pair of hereditary factors, halka garab ama halka shay ee dhaxaleed keenaya waxaa la yidhaha gene, control such trait, kaasaa xakameynaya marka astaantan. Genes occurs, jiinadu waxay u dhacaan, in pairs, laba labo, of on chromosomes, chromosomada ku dul yaala, and such gene, geneka laba labada u dhaca waxaa la yidhaha alleles, allelyo. Meesha marka terminology aan soo qaadan meelahan kugu soo kunugu soo laaban ma ka soconayno, marka xoogga ma saarayno maadaama hore soo qaadanay. The genetic constitution for organism, waxa uu noolaha ku samaysan yahay, is known as, waxaa la yidhaha, is genotype, while, halka, the outward appearance, waxa the outward appearance of the organism, noolaha waxa kaaga muuqdan, waxaa la yidhaha phenotype. Noolaha waxa uu ka samaysan yahay waa genotype, waxa kaaga muuqdan waxaa la yidhaha phenotype. The outward appearance of the organism, noolaha waxa kaaga muuqda waa phenotype. Okay, the genotype of organism, genotypeka noolaha, is represented, waxaa lagu muujiyaa, Using, iyadoo la isticmaalayo, paired letters, xarfo laba laba ah, where halka the capital letter, xarafka capitalka ah, represent u taagan yahay the dominant gene, geneka wax qariya, while halka the small letter, xarafka yarna, represent u taagan yahay the recessive gene, geneka qarsoon ee la qariyay ee la sheeqiyey. In the following illustrations, muujimaha soo socda ee T ah, T capital represent waxay u taagan tahay for the gene, geneka for dwarf ee gaabnida, while halka T capitalna, macnaha T-da capitalka iyo T-da smallka meesha ku jirta ayaa laga hadlayaa, waa T-dan smallka ah iyo T-dan capitalka ah. In the following illustration, muujinta soo socda, T small represent waxay u taagan tahay for the gene for dwarf, geneka qarsoon, while halka T capital represent waxay u taagan tahay gene for tallness, geneka dheer. The conventional symbol, calaamada loo adeegsanayo, for the male, xagga raggana, waa CR, while halka for the female, qaybta dumarka, waxaa loo imaadaa P. During, inta lagu jiro marka gamete formation, gameteka marka la sameynayo, waxaa la dhahaa gametogenesis. In the dwarf plant, ee dhirta gaagaaban, each gene, hiddo kaste ama gene kaste, in the pair, ee labada ku sugan, segregate, way kala tagayaan, into different gametes, gameetyo kala duwan. When the male and female gametes, marka gameteka ninka iyo midka gabadhaba, fuse, isku tagaan, during fertilization, xilliga bacriminta ay dhacayso, the offspring, dhallaanka, produced, wuxuu soo saaraa, contain waxaa ku, the offspring produced, dhallaanka soo baxay ee lasoo saaray, contain, waxaa ku jiro, the same number, isla tiradii, of the number of gene in each parent, geneka waalid kasta ku jira ayaa ku jira. Hadday dhici weysa marka mutationska wax ku dhacay ama gene mutation ama chromosomal mutationska, isbedelada imaada, casharada soo socdaa ku arki doonaa. When the male and female gametes, marka gabadha gameteka ninka iyo midka gabadhaba, fuse, ay midoobaan, during fertilization, the offspring, dhallaanka, produced, soo saaray, contain, waxaa ku jira, the same number of genes, gene isku mid ah, as in each parent, sida waalid kasta ku jirta. The inheritance, dhexaltooyada, of dwarfness, gaabnida, in the pea plant, geedkan antarka ah, be illustrated diagrammatically, sawirkaa lagu muujiyay iyadoo la isticmaalayo cross cross. Waa kana fir, geedkan gaaban waxaa lagu tallaalay geed gaaban. Waa kan markaa fiirso, waa dwarfness, waa midka gaaban. Xagga calaamadda markay sidan tahay aragsan tahay, waxaa loo isticmaalaa qeybta maleka ah. Calaamadda markay plus z hoos soo jirto, waxaa loo isticmaalaa qeybta femaleka ayaa loo isticmaalaa. Marka waxaa leeyahay marka kan waa parental phenotype, phenotype-ka waalidka ka muuqda. Parental genotype si loo helo marka waxaa waaye oo ah qofka waa gaabaya marka leenahay, waa parental phenotype. Haddii waxaan soo akrinay ee phenotype genotype marka akrin, parental phenotype waalidka waxaa waa dwarfness, waa gaabaya lagu dhaha bis, waa gaabaya. Haddii la marka wax oo ada hadda aad dhihi karto ma sheegi karti. Parental genotype marka waxaa waaye waa T capital iyo T small. Labada waxaa ku dhacay marka gametekooda inaan kala qaado, because law of segregation waa labada. Markaa kala qaado, waxay noqonaysaa T small circle gelinaysaa, T smallkadana circle gelinaysaa, lagu dhuftaa lena. Marka kan asina si lamid asina waa kala qaadaynaa, asina waa kala qaadaynaa, asina waa kala qaadaynaa. Markaa kala qaadna kadib, waxaa leenahay T-dan smallka ahan soo qaadaynaa, waxaa ku fanaya T-dan smallka, waxaa ka dhashay T T oo labadaba small ah. T smallkan haddana waxaa kasoo qaadaynaa xariiq, waxaa ku fanayna T-dan kale, waxaa la soo baxay T small iyo T small. Kan waa ka dhamaanay. Marka just kana soo qaadayna, marka xariiqa la soco, T-dana soo jiid, inta keen, kan ku dhuf. Marka waa T small iyo T small. Meesha marka asiga ka qabanaysid wixii samaysmay, labada T isku qabanaysa. Haddii T capital ee gadaal dirto, T small soo horeysa, T capital soo hormarinaysaa. Haddana halkaan kasoo qaadaynaa, intaa keennay, waxaa ku fanay kan T small iyo T small meesha ku samaynaysaa. Markaa fiir, marka afarta noo samaystay waxaa leedaha F1 offspring ama F1 generation, waa faca koowaad. Kulligoodna waa gaabani. Marka phenotype la sheego, way gaaban yihiin muuqaal ahaan. Genotype-kooda wuxuu noqonaa T small iyo T small. Saas inoola socota lagaa rabaa, ya saa inoola socota lagaa rabaa. Okay, similarly waxaa la mid ah the pair gene, geneka labaalaha, in the pure breed, ee tall plantska dheer oo macnaha ayagana barxan oo wax gaabanaysan ku jirin, will segregate, way kala tagayaan, into different gametes, gameetyo kala duwan, gameetyo kala duwan ay ku tagayaan, during, inta lagu jira gametogenesis. Ma kala sameynayo gameteka, ma kala sameynayo, ayagana waxay sameynayaan inay kala tagaan, inay kala tagaan ayay sameynayaan. Okay, thus haddaba marka when self fertilized, ayaga isku baclamina, the result seeds, iniinta soo baxaysa, will have the half number of gene, geneka kala barkiisa uu qaadan doonaa, from each parent, waalid kaste. Xaaladda waxaa leeyahay genetic cross. Kan kale fiir marka, kana waa lamid, waa tall markaa dhahno, waa habdana waa qeybtan maleki, qeybtana waa femaleki. Tall markaa dhahno waa parental phenotype-ka waa. Marka T T aan sheegna waa parental genotype. Labadan waxaa sameynaya inaan kala qaadno, kana kan ku dhufanaya, kana kan ku dhufanaya, waa isla martii kulligood waa phenotype-kooda waa geed dheera soo baxa. Wuxuu la mid yahay marka kii hadda. Waxaa sameynaysaa marka kana kala qaadaysaa, waa kala qaadnay, kana waa kala qaadaysaa, midkaana soo qabanaysaa. Markaa soo qabato, labadaana ku dhufanaysaa. Marka labadan ayaa Ku dhufanaysaa, kanaa soo qabanaysaa. Marka hore kan ku dhufo, waa T capital iyo T small. Okay, cafan, kan waxaa waa geed gaaban dheh, geed gaaban waa waad ku talaalmo. Ee kan waa soo qabanaysaa, kan ku dhufo, T capital T small. Kan soo qabo, kan ku dhufo, T capital T small. Kan soo qabo, T ku dhufo, T capital T small. Marka waxaa ogaataa, marka fiiri, hadaa dhaho T capital T small waay, ma oranaysid. Waxaa leedahay marka mar walba T capital inay soo horeyso. Kulligood way dheeryihiin marka la fiiriyo xagga phenotype-ka. Genotype-kana waxaa waaye somehow marka waxaa waaye gaabniya meesha ku jirta, waa u qarsan tahay macnaha. Punnett square, Punnett square, Punnett square, Punnett square. Marka waxaa leedahaa baba nabada, alxamdulilah, nabada ilaa maadis may iskoolka. Wallahi yani ninkaas waxaa leedahay wax badan u qor, wax ma akrin. Waxaa adi beri wallahi toddoba chapter camal waa niyo, toddoba chapter camal waay. Punnett square marka, cafwan, xoogaa qafan hadlaayay. Punnett square marka waxaa leedahay is an alternate method, waa hab bedel ah, for making genetic cross. Waa hal bedel ah loo isticmaalay ama lagu sameynayo genetic cross lagu sameeya. Marka genetic cross bedelkiisa la isticmaala marka. Okay, marka fiiri, markaa fiirino ninkan oo kale parental phenotype wax ka muuqda waa kala qaadmano. Kan waxaa waaye waa tall markaa dhahno waa parental phenotype, this TT markaa dhahno waa parental genotype. Waa kala qaadayna. Marka midkaan kala qaadno, waxaan odhanaynaa kan waa T capital T small, waa qaybta gametka ninka naagta waa T capital T small. Okay, qaybta gametka ninkana waa T capital T small. Waxaan odhanaynaa oo aan sameynaynaa marka T capitalkan waxaa ku dhufanaya T capitalkan, waa T capital iyo T capital. Just T capitalka soo qaaday, haddana waxaa ku dhufanayaa T smallkan, waxaa soo baxaya T capital iyo T small. Intaa markaa ka dhamaado, kaan waa ka dhamaa safkaas mugtahay. Safkaan imaana marka T smallkan, T smallkana soo qaada, waxaa ku dhufanayaa T capital, waa T capital iyo T small. Maba T capital soo hormaraysa. T smallkana soo qaada, waxaa ku dhufanaya T smallka. Marka waa T small iyo T small, waa final generation. Marka jiilka koowaad meesha waxaa waaya saddex ka midan waa tall, halna waa rafti oo ah waa mid gaaban, halna waa rafti oo ah mid gaaban, waa halna waa mid gaaban. Okay, alternate macnaha qaab bedel oo genetic cross meesha laga isticmaali lahaa waxaa la isticmaalaya Punnett square. Waa alternative marka method lagu bedelanayo in genetic cross lagu sameeyo. Haddii genetic cross lagu sameynana qaabkana soo baxaysa marka. Okay, kan markaa fiirno, pistilka waa female part of the flower, pollenkan waa qaybta ninka oo kale waa maleka dhana daay, kana waa femaleka. Labada markaa kala qaadno, waxaa leeyahay marka B B dan ku dhufo waa B B, B da marka ku dhufo B capital B small. Kan markaa kan ku dhufan waa B capital B small. B da B ku dhufan waxaa waaye waa kan wuu ka duwan yahay, mujeedaa wuu ka duwan yahay. Qaabka marka loo sameynayo waxaa la yihahdaa genetic cross, genetic cross ale Punnett square, cafwan, Punnett square. When marka when the allelic gene, geneka muuqda, alleleka geneka allelaha ah ee sifaadka wada, are identical, ay isku mid yihiin, in TT on TT m T capital T capital T small, the condition is called homozygous. When the allelic gene, geneka allelka, are identical, isku mid yihiin, sida T capital T capital and T small T small, the condition, xaaladda waxaa loo yaqaanaa homozygous. Individual, shakhsiga, with such condition, xaaladan qaba, is referred waxaa la yidhaha homozygote. However, si kastaba ahaatee, when allelic gene are not identical, isku mid ahayn, sida T capital T small oo kale, xaaladan waxaa la yidhahdaa heterozygous. Qofka qabana waxaa la yidhahdaa individual, shakhsiga with such genotypic conditionka noocan yahayna waxaa la yidhahdaa heterozygote. Individual, shakhsiga, with the genotype T capital T small ay tahay will be phenotypical allele, allelekiisa waa phenotype tall ah, waa dheeryahay. Macnaha phenotypical marka la fiiriyo qofka waa dheeryahay, because sababta waxaa waaye the gene T, geneka T-da ee capitalka ah, is dominant over, wuxuu qarinayaa, the gene, geneka T small ah. The allele T smallka is recessive, waa mid qarsoon. Marka ee dominant gene, geneka wax qariya ee shiiqiyaha ah, that waa midka midkaan express, soo muuqan karaa, is both, labadaba, in homozygous usoo muuqan karaa T capital T small and heterozygous usoo muuqan karaa T capital T small. State ahaan wuxuu usoo muuqan karaa, waa dominant geneka waa homozygous ama heterozygous noqon karaa, laakiin recessive geneka waa homozygous only.
While halka the recessive gene, geneka qarsan, is that waa midkan only express itself in homozygous state kusoo muuqan karaa. Therefore, saa daraadeed marka the genotypic condition T capital T small waxaa leedahay homozygote dominant, while T small t small waa homozygous recessive. The ratio saamigalka marka three tall and rough plant of two generation asasis waxaa monohybrid inheritance, while genkiisana si toosa u dhamaystirmayo marka, while genkiisana uu si toosa u dhamaystirmayo. This is complete dominance. Dominance marka waa labaa loo qeybiyaa: complete dominance iyo incomplete dominance, mid dhamaystiran iyo mid aan dhamaystirin. The monohybrid cross marka ee isweydaarsiga dhexaltooyada ama halbaraxlaha are based on, waxaa lagu dhisaa, the Mendel's first law, xeerka ugu horreeyay Mendel, which states, xeerka waxaa waaye oo first lawga muxuu cadeynaa? Waa kana marka jawaabteeda. States, wuxuu sheegayaa, that the characteristics, astaamaha, of an organism, nooluhu, are determined by, waxaa xadidaya, internal factors, astaan ama factoro gudaha ku jira, which occurred in pairs, kuwaas u dhaca labo labo. Only one pair of, hal dhinac ama pair, hal pair ah, of such factors can be represented, waxaa lagu muujin karaa, a single gamete, hal gamete ayaa lagu muujin karaa. Isna waxaa loo yaqaanaa that Mendel's factors not now, lama oga, that Mendel's factors, factorada Mendel, are specific portion, inay yihiin qeybo gaara, of chromosomes, sidaa kor lagu magacaabo genes, hidisidayaal, and is known as also, sidoo kale known as, waxaa loo yaqaanaa, that process anaga midkaasoo produce, loo soo saarayo, gametes, gameteyada, with only one or one each of pair chromosomes ay ku jira oo dhahdo meiosis. The process anaga of the segregation, ee kala tagitaanka, is a combination, waxaa weliya, during inta lagu jiro meiosis, as illustration, sawirka hoos kaaga muuqda. Marka tusaalahaan oo kale waa diploidka. Marka waxaa laba gene ay ku jirto, chromosomes waa isku mid labada. Waxaa ku dhacaya marka way kala tegi waayeen. Marka metaphase marka la marayo, no segregationka imaanaya, way kala tagayaan. Waa haploid kana 23-ga waay, kan 23-ga waay hadda. Laakiin waxaa waaye waa diploidska labada isku jiraan. Metaphaseka waxaa waaye mid walba dhexda kusoo aadaya. Segregationka markuu imaada inay kala tagaan. Processkana waxaa yidhahdaa marka processka ay ku kala tagayaan processka la yihahdo segregation. Extra example-kan qaybta dambe ayuu noo ugu jira insha Allahu tacaala. Study this questions. Marka intan buuggaaga soo daraasay, intan waxaa dhahdaa marka F1 generation ka dhig, maadaama xagga F2 ay tahay F1 generation. Intaan pageka 78 aynoo joogaa. Ratio and probability iyo cashirkeena xigo aan isugu imaan doonaa hadduu Allah subxaanahu wa tacaala nafta nagu simo. Cashiradan waxaad kala socotaan Ustaad Kimiko YouTube channel. Waxaa soo jeedin anigoo Ustaad Kimiko. Waa cashiro biology ah, taxana inoo ah. Wixii warbixina waxaad igala soo xiriiri kartaa WhatsApp numberka Ustaad Kimiko meesha inoo saaran. Aada umahadsantihiin akhyaarta, waan idin salaamayaa. Mar walbana waxaa idin leeyahay horumar wacan, kheyr iyo barwaaqa idiin rajeynayaa. Inta channelkii ku taxan meel walbo aad joogtaan waan idin salaamayaa. Aada umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.